Madaale guri qabyaha uu dhammaystiranayey, maxkamadana lala kori doonaa ilaa iyo heegna liisaga heri maayo. Laba taargoo tiiba 10,000 oo xabay ay ku dhammaato aa dhammaato haysa hadda. Qasab TV waa dhowahay, magacayga waa Cabdullaahi. Aad iyo aad waan dhowahay. Nio caqabadahan kuu sheegay waxaa ka mid ah mootooyin waxaa la joojiyey oo A iyo B loo kala saaray muddo hal sano ka soo wareegatay. Maalinkaas la joojinayna waxaa loo joojinayey inay waddadii meel laga mara la waayey, jaam noqotay, rifaad uu yaallo, cariiri lagu qabo, meel laga baxana la leeyahay ayaa loo joojiyey. Sababa riskiya oo ay sheegtay dowladdu oo riskigaasu yahay waddadii oo la mari waay ayaa loo joojiyey oo A iyo B loo kala saaray. Maalintii A iyo B loo kala saaray iyo bergiintii ka dhexaydane intay ahayd laba wajibaarkeeda kusoo darantay. Qofka saaki mootoolaha ah meeluu ka bilaabay tala leeyahay, hawsha waa ku cakiran tahay. Sababtay ugu cakiran tahayna wax kale ma ahin, maalintii A iyo B loo kala saarayo wixii joogay wax ka badanaa maanta jooga. Haddii A iyo B ay tahay xitar B-diina waa la laba jibaaray, A-diina waa la laba jibaaray. Madaale guri qabyaha uu dhammaystiranayey, maxkamadana lala kori doonaa ilaa iyo heegna liisaga heri maayo. Waa arrin welibana dibiyo waaweyn aa dhacay, sababtoo ah qof muwaadina ee Soomaaliya ee cashuur bixiya ina la yidhaaho shaqadaada maalin ma shaqaysan kartid, horta qalad waay. Ayadoo qaladkii loo dul qaatay haddana wixii laga cabanayey lagu soo daray, adigiina shaqadaadii aad ka jiifto oo aanad shaqaysan karin oo aanad xur ahayn, dalkaagiina aad joogtid, haddana maalin kasta 200 oo mooto lasoo gado iyadoo cusub, taarga lagu soo xiro, waddadii lasoo saaro, meel laga baxa laleeyahay. Intaasu ma qabato dad islaama, dad Soomaaliya ma qabato, gobolka Banaadir ma qabato. Madaalana waxaa leeyahay gurigiisa qabyaha dhammaystirto. Ramadaanaa jooga, waa soomanayo, wallahi wabillahi watalla waa la soo gaday. Intii kaba taargadii maalinkii 4D socotay, 4D socotay, haddana taargadii ta dhammaataa tii kaleeto dhammaanaysa. Laba taargoo tiiba 10,000 oo xabay ay ku dhammaato aa dhammaato haysa hadda. Wax liiska yeeli doono amba loo dul qaadan kara maahin. Qof kastoo islaama mooto wadan waxa ugu baaqi lahay meel ka roon ha raadsado, hadduu rabo jidiyo jahadiid ha samaysta. Nin saaxiibo, jaamka horta qof walbaaba inuu Ilaahay ka baqaa roon. Maraad hal saac adoo qof $1 waday aa hal saac qaadaysaa, 4 saaca jaam ka baxaysaa. Halkii doolarna waa kaa dego. Wuxuu yidhi niyow anu meel ka baxa ma haysi, anigana waa degaya oo degdegsiima igu jirto, amba xafiisaa la ordaya, amba jaamacada ordaya, amba isbitaal aan ordaya, ma haayo fursad aan kugula jiro ku dhahay. Jaamkiina qofkii waa ku galshay, waana kaa degay, waayo lacagtiina ilaa ilaa si dhihi ma kartidoo meeshii aad rabtay maba geynba. Marka caqabadda mootaale haysato qof Afrikaani haysataa ma jiro. Intaasna waxaa u sababahay Madaale asaalna joojiyey. Qofka islaamana waxaaba yaa irsaaq yaa fitaax subaxyaa la qaybiyaa. Qofkii islaamada irsaqiisa subaxii la qaybinayo ayuu wadda isbaaro u dhigtay, isbaaradiina waa sii wada. Haddana wax la dul qaadan kara maan. Qof kastoo Soomaaliya muwaadin oo mooto wadana waxaan ugu baaqi lahay, aniga igu garab istaaga, Ilaahayna ka baqa. Waxaana waxaan u dul qaadan karna maahin. Mootana maalin kastaa la soo gadaa, meel ka baxnaana garalaynay, kuwaynina geerishadii ku daxalaysteen. Ma geysan kartid waraa kaale geerishka ku jirto guri ka soo horjeeda haddaa ka samayn rabto ma gey kartid. $100 oo ganaaxa waana layidhi, $100na sanadkii xitaa lagama helo. Ayagana $15 oo cashuura iyo nacladay u taagan yihiin, wadda laga baxana male, waddooyinkiina bacaad iyo bakti iyo siiga lala mari leeyahay. Anuu dalkan meesha u jeedo Ilaahay baa garana, laakiin waxa ku soo aruuray calooshood u shaqaystayaal. Dowladda waxaa u dirayaa taargada ayaa samaysa, ayadaa buufis, ayadaa soo dejisa, dadkii nolol maalmeedkii tabcadayna ayadaa hore uga joojisa. Wax macquula oo shaqayna ma yihiin. Waxaana kaa joojina wixiina haddana waa keena. Waxa aan shaqaynayn oo islaan iyo gaal aan u bannaanayn waa waxaan islaan iyo gaal u bannaanayna. Dad islaama haddii lagula dhaqmaan leeyahay, qof walbaaba meeshuu fuuli kara ha fuulo, qof walbaana xanihiisa ha fuulo. Ilaahay baa igu ramadaanka wixii noolna Ilaahay gaarsiiyaan, hayga samata bixiyaan dheela. Aniga gantaalkaygana meela ka soo ridi kara Ilaahay geeyo. Nimankan looma dul qaadan karo, waa calooshood u shaqaystayaal.